Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan laba dhacdo oo mid mid kale aysan ka liidanin, midna ay digniin ku tahay, midna fal dhacay ah ayaan kula wadaagayaa. Marka hore, haddii aad awalba aaminsanayd magaaladan inay joogaan kooxo dhakhaatiir ajnabi ah iyo kuwo kaloo Soomaaliyo dulaaliin ah oo u shaqeeya dadka magaalada ay kasoo afduubtaan, loo keeno, caafimaad iska marsiiya, haddii uu anfacana wixii ay qofkaasi ka rabeen ku sameeya, ama xanuun ha kusii talaalaan qofka ama isaga xubnihiisa ha qaataane, ogow magaalada waa ka jirtaa. Caddeyntii ugu horeysay ma aha, dhowr jeer horaa laga hadlay, laakiin qofkii oo nool oo ka hadlaya ayaan haynaa markan. Marka haddaa rag tahay iyo haddaa dumar tahay, labadaba waa ku khusaysaa sheekadan koowaad, waxaana ay ku saabsan tahay gabadhan aabbaheed uu ag taagan yahay ujeedid. Gabadhan walaasheen ah Sowda ayaa la yidhahdaa. Gurigeeda iyadoo ag taagan ayaa hal mar lagu soo agjaray gaari, kadibna. Waxa.